Haweenka ku dhaqan magaalada Gaarisa ayaa maanta kulan isugu yimid, waxayna ku baaqeen in laga wada shaqeeyo nabadgelyada, taasoo ay sheegeen in ay waajib ku tahay qof walba oo wadani ah. Waxayna bogaadiyeen ardada oo fadhida imtixaanaadka dugsiga sare ee KCSE iyo dugsiga dhexe KCPE. Waxaana ugu horrayntii halkaa ka hadashay madaxa horumarinta haweenka dowlad goboleedka Gaarisa, Marwe Quraysho Maxamed Nuuriye.
Hooyooyinka Maendeleo Wanawake waa inala socdaan, annagoo koox ah ayaan meeshan imaanay maanta. Waxaan maanta aan ka hadlahaynaa nabadgelyada Kenya. Horta aan ka hadlahaynaa inuu Ilaahay dejiyo. Teeda waxaan ka hadlaynaa North Eastern nabadgelyadeeda, haddana khaasatan oo Gaarisa nabadgelyadeeda aan ka hadlaynaa. Nabadgelyada wax walbo, nabadgelya haddaadan haysanin nolol ma jirto. Waxaan leeyahay reer Gaarisa, nabadgelyada aan xoojina, walaal baan nahay. Maxay ahayday, siyaasa waqtigeeda way dhammaatay, hadda dowladda way dhisantay, dowladda aan la shaqayna, nabadgelyana aan ilaalino. Maxaa yeelay hadda ilmihii exam ay noo suubinahayn class 8, nabadgelyo haddaysan jirin ilmihii imtixaankii si laba uma perform garaynayaan. Waxaan leenahay ilmihii, maadaama nabadgelyada ay soo noqotay, becsharada ay soo noqotay, ilmihii KCPE maanta ay suubinahayaan, waa u hambalyeynhaynaa Ilaahay inuu exaamkii u baasiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magaceyga waa Zahra Cali Shuuriye oo ka xisaabsan Maendeleo Wanawake Garissa County. Waxaan leenahay maanta anagoo hooyooyinka ah, farxadayna aada u weyn oon iskugu imaanay waxaa waaye inaan ka hadalno nabadgelyada, oo nabadgelyadii oo guud, oo nabadgelyada oo Kenya odil ah. Nabadgelyada Gaarisa keli ma aho, Waqooyi Bari keli ma aho, oo nabadgelyadii Kenya. Waxaan leenahay reer Kenya haddaan nahay, nabad inaan ku joogno. Walaal baa la yahay, wax dad ku kala maqan ma laho. Doorashana way dhammaatay, waxaanan ku faraxsannahay doorashadii siday ku dhammaatay. Marka waxaan leenahay nabadgelyaha lagu joogo, hooyooyinkana nabadgelyada aad ha u ilaaliyaan. Nabadgelyo way fiican tahay, nabadgelyo ayaa naas la nuuga leh. Waxaa kaloon rabnaa inaan maanta meeshan ka muujinno caruurteenni imtixaan bay maanta u fadhiyaan. Haddaynu nabadgelyada lahayn, imtixaanka umay fadhiisteen maanta.
Aan ku soconno reer Gaaris haddaad tihiin, waxaan leeyahay culimmada owdiinka masaajidyaha waa inay ka hadlaan, ay arrinta qabyaaladana ay nagu saacideeyaan in sidii ay doodaan lahaa qabyaaladda. Culammada markay hadasho hadalkooda waa la raaci jiray. Beryaan culammada hataa way naga aamuseen. Maxaa dhacay? Culammada waa inay hadalka culammada waa culammada qiimay leeyahay, aad baa loo qadariyaa. Waxaan leenahay culumooy, sheekhyaalow, bal wacdiga nagu soo tuura sida qabiil aan u daan lahayn. Qabiil baa laisku dili, qabiil baa dhib keeni, qabiil macno ma leh, faa'iido nooma keenayo. Waxaan leenahay aan walaal ahaano, aan magaaladanadan aan hooyooyin haddaad tihiin leenka hore gala, safka hore aad ku jirtiin, nabadgelyada ilaaliya, nabadgelyada ilaaliya.